Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona magaalada Nairobi oo martigelinaysa shirka Afrika iyo Faransiiska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirkaasi. Kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin militariga Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee booliiska oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka jira Dhuusamareeb. Tirinta codadka doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmiya u socda iyo sidoo kale xujo arrintaasi ay ku noqotay mucaaradka Soomaaliya. Beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dalal kale oo doonaya inay si weyn u dhexdhexaadiyaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, xilli dowladda Iiraan dhankeedu ay sheegtay inaysan aqbali doonin in Maraykanka ay madaxa u dhiibato. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu kaga qaybgelayo shirka Afrika iyo Faransiiska. Waxaana xusid mudan in magaalada Nairobi uu soo gaaray madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron si uu daaha uga rogo shirkaasi. Waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shir madaxeedka muhiimka ee u dhexeeya dalalka Afrika iyo Faransiiska, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan heer caalamiga ayaa lagu qabanayaa xarumo waaweyn oo ku yaala Nairobi, kuwaasoo ay ka mid yihiin Jaamacadda Nairobi iyo xarunta shirarka caalamiga ee Kenyatta. Waxaana la filayaa inay isugu yimaadaan madax, diblomaasiyiin iyo wakiilo ka socda dalal badan oo Afrika iyo Yuruba. Ajandaha kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Afrika iyo Faransiiska, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, amniga iyo siyaasadda. Waxaa la filayaa in si gaara looga hadlo horumarinta ganacsiga, kobcinta dhaqaalaha dalalka Afrika iyo sidii loo abuuri lahaa fursado shaqo cusub oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada. Sidoo kale shirka ayaa muhiim u ahaa Soomaaliya, maadaama uu madaxweynaha fursad u heli doono inuu la kulmo madaxda kale ee ka qaybgelaysa shirkaasi, islamarkaana uu ka doodi doono arrimaha mudnaanta u leh dalka sida amniga, la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska dowladnimada iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa sidoo kale uu kulamo goonigooni ah uu la qaadan doonaa madaxda ka qaybgelaysa shirkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, markana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si rasmiya uga soconaya tirinta codadkii la dhiibtay ee doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalnimadii shalay oo ahayd maalin taariikhi u ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga qabtay doorashooyinka isku sidkan ee dowladdu ay qabanaysa ee qof iyo codka ah, ayaa la arkayay shacabku iyaga oo safaf dhaadheer ugu jira si ay codadkooda u dhiibtaan dhowr iyo toban degmo oo ka mid a saddexda gobol ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose ayaa magaalooyin ka mida dadku waxay ka dhiibanayeen codadkooda, iyaga oo sidoo kale muujinayay dareenkooda ku aadan farxadda iyo sidoo kale sida ay xilligan ay u muujinayaan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo hadlay waxa ay sheegeen in doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka turjumayaan muhiimadda ay leedahay in la qabtay, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahaayeen deegaanadii ugu adkaa dhanka amniga, laguna guulaystay in doorashooyin laga qabto iyadoo wax dhibaataa aysan ka dhicin. Waxaana guddigu uu sheegay in sidoo kale ay xigi doonaan doorashooyinka laga qaban doono deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Magaalooyin dhowra oo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya weli waxaa soconaya tirinta codadka, waxaana ku tartamaya dhowr urur siyaasadeed oo kala duwan uu qayb ka yahay urur siyaasadeedka Wadajirka iyo Cadaaladda ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo loo badinayo inuu noqon doono urur siyaasadeedka xubnaha ugu badan ka heli doona golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu yahay xisbiga ugu awoodda badan kuwa hadda tartamaya, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo warbaahinta la hadlay xilli dambe oo xalay ah waxa uu sheegay in markaasi si weyn mar loo wado dadaalada iyo sidoo kale qorshaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay inay doorashooyinkan xigi doonaan kuwa ka dhici doona deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle.
Mar haddii aan meelaha saas u adkaa aan doorasho ka qabannay oo dadku ayna isu gudbi karin, ood aragteen maanta dadkaas iyagoon cidna ka cabsanayn inay soo dareereen, layman dhaadheer galeen, rag iyo dumar, caruur ciroole, dadka baahiyaha gaarkaa qaba aad markhaatiga ka ahaydeen, mar haddii dadkaasu ay codeeyeen, waxaan qabaa isteedyada kale oo dhan waxay noqonaysaa wax aad u fudud inay dadku u dareeraan doorasho qof iyo cod.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, beesha caalamka ayaa waxa ay bilowday dhexdhexaadinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka. Beesha caalamka ayaana galaangalkeeda iyo sidoo kale qorshaheeda markaan ku jihaysay in kulan deg dega la isugu yeero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kaasi oo ka dhici doona xayndaabka Xalane, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi mar kale.
Warar is soo taraya ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay bilaabeen dadaallo xooggan oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan la qorsheeyey ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro dejinta xiisadda siyaasadeed ee sii xoogeysanaysa ee ka dhalatay muranka doorashooyinka iyo cabashooyinka mucaaradka xilligan ay qabaan. Sida ay sheegayaan wararka, waxaa kulanka garwadeen ka noqon doona safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka noqon doonaan wakiilo ka socda beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ugu qayb galaan wadahadallada muhiimka ee lagu raadinayo xal siyaasadeed oo degdega. Dhinacyada ayaa la filaya inay si gaara ugu doodaan khilaafka ka dhashay qorshaha dowladda ee doorashooyinka qof iyo codka, arrintaas oo mucaaradku ay ku eedeeyeen dowladda in keligeed ay iska maamulanayso iyadoo aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay aqbashay dalabka mucaaradka horey u soo jeediyeen, kaasi oo ahaa wadahadallada lagu qabto goob dhexdhexaad ah oo goobjoog ay ka yihiin xubno ka socda beesha caalamka. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka ayaa door muuqda ka qaadanaya isku soo dhoweynta dhinacyada isku haya jihada siyaasadeed ee dalka, iyadoo dadaaladan loo arko kuwa muhiim u ah xasiloonida Soomaaliya iyo hannaanka siyaasadeed ee soo socda. Dhammaadka toddobaadkan ayaa la filayaa in dhinacyada ay ku kulmaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana isha lagu hayaa sida uu u dhici doono kulankaasi.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka soconaya kulamo iyo sidoo kale shirar xasaasi ah oo dhanka amniga ah. Taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale booliska ayaa si weyn uga arrinsanaya xaaladda ka taagan deegaanada Galmudug Soomaaliya, waxaana muuqata markaasi in shirar xooggan ay ka dhacayaan taliska ciidanka qaybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulamada si weyn loogu falanqeeyey xaaladaha amni ee soo kordhay ee ka taagan deegaanada Galmudug Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in kulamadaasi markaa uu goobjoog markaasi uusan ka ahayn madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararku waxa ay tilmaamayaan in kulamadan si gaar ay ugu dhexeeyaan taliska sare ee ciidanka iyo sidoo kale taliyaha cusub ee lasoo magacaabay ee booliska Galmudug, waxaana haatan muuqata dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidanka oo ka taagan deegaanada Galmudug Soomaaliya. Si kasta ha ahaatee, Galmudug haatan waxay u muuqataa in dowladdu si weyn markaan ay u faragelinayso, iyada oo la filayo in dowladdu ay u dhaqaaqdo markaasi qabashada doorashooyinka isku sidkan ee laga qabanayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, ayaana noqon doona qayb ka mid ah doorasho markaasi kuwa u tartamaya iyo sidoo kale dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Waxaana xusid mudan dhanka kale Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Liibaan Xasan inay qayb ka yihiin musharaxiinta ugu adag ee markaasi wajihi doona Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kuwaasi oo iyaguna u hanqaltaagaya inay noqdaan hogaaminka cusub ee Villa Soomaaliya ay xulanayso. Wararku waxa ay dhanka kale muujinayaan in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Cabdi Qoorqoor ay markaan u muuqdaan kuwo kala furtay, kala tegey, waxaana dhanka kale jirta in hadda ay jirto dhexdhexaadin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo laga dhex wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhexdhexaadintaas ayaana waxa ay timid kadib markii Madaxweyne Qoorqoor uu aqbalay taliyihii lasoo magacaabay ee Maxamed Daahir Cabdulle. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, waxaa soo kordhaya tirada dalalka doonaya inay qayb ka noqdaan dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan, waxaana weli markaasi jira inay la hubinayo dhexdhexaadiyayaasha Bakistan in ay qayb ka noqdaan sidii loo dardargelin lahaa in la helo heshiis u dhexeeya Washington iyo Tahraan. Labaduba waxa ay raadinayaan in xaaladdu markaan ay noqoto mid lasoo afjaro, laakiin Beijing ayaa markaan waxa ay doonaysaa inay qayb ka noqoto in lasoo gabagabeeyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Al Qaraaji booqashadiisii 6dii Mey ee markaasi uu ku tegay Beijing waxay ahayd mid kale oo ka turjumaysay xaaladaha iyo sidoo kale qorshayaasha jira, waxaana lagu wadaa in Beijing ay qayb ka noqoto dhexdhexaadiyayaasha cusub ee markaan qayb ka noqonaya sidii loo dardargeli lahaa xaaladaha taagan.
Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto qorshaheeda la xiriira in aysan markaasi aqbalin wadahadallo iyo sidoo kale qorshayaal kale oo markaasi qasab uu ku jiro. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay: "Annagu marnaba ma aqbalayno in aan madaxeena u foorarino cadowgeena." Qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter waxa uu yidhi: "Wadahadallada ama sidoo kale gorgortanka macnaheedu ma ahan in qoorta markaasi dhulka lagu daro, laakiin ujeedku waa in la gaaro xuquuqda qaran ee Iiraan ee ah in ay difaacdo danaheeda qaran."
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.